Ugu dambeyn, Axmed Madoobe waa laga guuleystay. Gobolka Gedana waxaa ka bilowday dhismaha iyo diyaargarowga maamulka cusub ee Jubbaland ee dowladdu ay ka dhiseyso gobolka Gedo. Janan farxaddiisa lama qiyaasi karo, waxaana uu sugayaa abaalmarinta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Magaalada Garbaharey waxay noqon doontaa magaalada kumeel gaarka ah ee laga dhisi doono maamulka Jubbaland ee dowladdu ay taageersan tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa wufuuddii caalamiga ah ee maanta tegay magaalada Garbaharey, sida diyaargarowga shacabku iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanka. Amar culus oo ka dhana Axmed Madoobe ciidamadiisa oo laga soo saaray gobolka Gedo. Askarigii risaas karida Garbaharey waxuu muteysan doonaa ciqaab adag, waxaana loo diyaarinayaa madaxtooyadii iyo dhammaan xarumihii dowladda, iyada oo dowladda maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonto halkaas inuu ka bilaamayo dhismaha maamulka. Waxaan kula wadaagaya wararkii ugu dambeeyey. Sidee u aragtaa in beesha Mareexaan markan ay dhisanaysa maamul cusub oo Jubbaland la yidhaahdo, dowladduna ay ku taageersan tahay, Garbahareyna hadda ay ka bilowdeen dhaqaaqyada oo ay wufuud, guddi farsamo iyo mas-uuliyiin kale ay gaarayaan? Qaybta hoose ee commentiga ama faalada noogu reeb aragtidaada, like saar muuqaalka, share garey. Diyaaraddan aad aragteen waxay maanta magaaladaasi ka dejisay oo Garbaharey ee wafuud heer caalami ah oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Wafuuddan waxay ka koobnaayeen siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, mas-uuliyiin dowladeed, guddi farsamo iyo xubno kale oo dhaqdhaqaaqyada bulshada u adeegay iyo saraakiil kale. Waxaana dhammaantood ay diyaarinayaan qorsho iyo diyaar garow xoogan oo maamulka Jubbaland ee cusub ee gobolka Gedo laga dhisayo ay usiiya diyaarinayaan. Xubnaha waxay la kulmi doonaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, dhalinyarada, waxgaradka, culimada, ganacsatada. Waxay u sheegi doonaan dhammaantood in la isdiyaariyo, in lasoo dhaweeyo madaxda dowladda. Weliba waxaa leeyahay wararkaas waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu tegi doono Garbaharey, halkaasi uu rabo inuu si toosa uga ambaqaado dhismaha maamulka rasmiga ah ee Jubbaland ee dowladdu dhisi doonto, iyadoo Axmed Madoobe uu ku sinaan doono Kismaayo inuu isaga sugnaado, halkaasina uu maamulkiisa shaqadiisa ka wato. Dowladdana waxay aqoonsan doontaa maamulka cusub. Haddii ra-iisul wasaaruhu uu tago Garbaharey, waa mid ka mid ah istaraatiijiyadii ugu weyneed ee dowladda, waa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu weyn ee Axmed Madoobe looga adkaan karo, beesha caalamkana ay maamulka cusub u aqoonsan karto. Wafuud ceer caalami ayaa maanta gaaray. Wafuuddan sidoo kale waxay ka shaqeyn doonaan in la dhiso madaxtooye kumeel gaara, in la dhiso saldhigyo waaweyn, in la dhiso Garbaharey, in dib u dhis deg dega lagu sameeyo muddo bila ah ama 2 bil gudahood ama bilba, si magaaladan ay u martigeliso maamulka cusub, isla markaana loo dego, saraakiisha dowladda ay magaaladan ay ka dhigtaan xarun. Shalay ayay ahayd markii saraakiisha Itoobiyaanka ahaa la amray inay qaataan amaamiirta dowladda, in ay ka ammaanka guud ee Garbaharey lagu wareejiyo dowladda. Isla shalayna waa lagu wareejiyey. Saraakiil magaalada Muqdisho laga diray ayaa ammaanka guud ee Garbaharey gacanta loo geliyey. Iyaga ayaa hagaya, iyaga ayaa maamulaya. Waxaana qorshuhu yahay in la diyaariyo qorsho walba oo lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha haddii halkaas ay u suura gasho inuu tago, maamulna uu kaga dhawaaqo. Qorshana waa qorshahan waxuu ka mid noqon doonaa qorshayaasha muhiimka u ah dowladda federaalka Soomaaliya oo Axmed Madoobe looga adkaan karo, maadaama 13 sano oo uu madaxweyne ka yahay Jubbaland cidna aysan ka adkaanin. Isagaa ka adkaaday xilligii Shariif, waa uu la dagaalamay isagoo Shabaab ah. Sidoo kale isagoo oo dawli ah ama shaar dowladeed gashana waxuu la dagaalamay madaxweyne Xasan xilligiisii hore. Farmaajo ayuu la dagaalamay mudaxileedkiisii. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayuu hadda isna la dagaalamaya mudaxileedkiisa rasmiga ah. Waxaana hadda markan ay u badan tahay in laga adkaanayo, oo waxaa la yidhahdaa nin walba maalintiisa maalin bay noqon doontaaye. Maanta waa maalintii laga takhalusi lahaa Axmed Madoobe, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiintii waxgaradka gobolka Gedo. Haddaba wixii kusoo kordha siyaasiyiintan iyo xubnaha halkan ku wajahan iyo mas-uuliyiinta halkan imaan doona waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaa jira warar sheegaya in dadka deegaanka ay u ololeynayaan in wasiirka amniga gudaha uusan noqon madaxweynaha maamulka cusub ee la dhisayo. Cabdullaahi Ismaaciil Fartaag ayay kasoo horjeedaan, ma u ogola inay isfahmaan, way diidan yihiin. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Janan iyo Xamse ay ka tashteen qofka la geynayo gobolka Gedo ee madaxweynaha looga dhigayo, waxaana uu kasoo jeedayaa beesha Mareexaan. Laakiin intaasoo dhan isbeddel ayaa imaan kara, wax walba ayaa dhici kara. Laakiin way caddahay in gobolka Gedo haddii maamulka Jubbaland laga dhisayo qof Mareexaan uu ka noqonayo madaxweynaha, dowladuna abaabulkaas ay geli doonto. Waxaana laga yaabaa xitaa xildhibaanada Jubbaland oo dhan in lagu soo doorto gobolka Gedo oo keliya, maadaama Axmed Madoobe isaga magaalada Kismaayo uu isku ooday. Axmed Madoobe hal gobol oo isku dhegan xataa kama taliyo. Magaalada caasimadda ah oo Kismaayo bis oo ku sugan yahay, gobolka kale oo dhan Al-Shabaab ayaa haysta, gobolka kale qeyb ka mid ah argagixisada ayaa haysata. Sidoo kale marka Geda ayay noqonaysaa marka iyadoo madax bannaan oo dhammaystiran in ay dhisato maamul Axmed Madoobe looga soo horjeedo, Jubbooyinka qeybo ka mid a la qabsado labada Jubbo, sidaas maamul dhammaystiran ay u noqoto. Marka wax walba oo kusoo kordha xaaladda gobolka Gedo halkan isha ku hay waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, haddii aynu eegno, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige Ayaa maanta soo saaray hadal ay Soomaalida dhan soo dhaweeyeen oo aada loogu farxay, kana mid noqonaya waxyaabaha caddeynaya in dalku hormaray. Waxa uu yidhi: waxaan keeni doonaa kaamirooyin adeegi doono booska ay ka adeegaan dadka hadda canshuurta raadiye ee dowladda, ciidamada iyo laamaha ammaanka iyo hay-adaha wasaaradda maaliyadda ka tirsan. Waxau yidhi kaamirooyinkan waxay sheegi doonaan qof walba oo canshuurta aan dhiibin iyo gaari walba oo canshuurta aan dhiibin iyo ganacsi walba oo aan canshuurta dhiibin. Waxaana ay ka mid noqonaysaa waxyaabaha dalkeenna inuu hormara caddeynaya. Wasiirka warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu ka hadlay dhowr ajendo. Waxa uu ka hadlay argagixisada maaliyadda laga soo xilay albaabadooda, in shacabkii sanadkan iyo sanadihii lasoo dhaafay dowladdan intay jirtaba si weyn ay uga qayb qaateen canshuur bixinta, in dalku hormaray, dalku uu ku tiirsan yahay canshuuraha. Bal aynu eegno khudbadda xasaasiya uu warbaahinta u jeediyey.
Runtii waxaynu maanta halkan u joognaa madal aynu ku daahfurayno hanaan iyo geedi muddo soo socday oo gabagabadiisii aynu fadhino, oo runtii halkan lagaga warramay dadkii iga horreeyey, iyadoo maqal iyo muuqaalana layna tusay, iyadoo qofba intuu ka ogaana xog ku daray halkan laga soo jeediyey ayaynu u joognaa. Hannaankaas oo ah hannaankeenna guud, maareynta maaliyadda guud iyo sidii loo casriyeyn lahaa. Geedigaas ku soo bilowday inaynu marka koowaad casriyeyno hannaankeenna PFM-ka ama maareynta maaliyadda guud, kadibna in la dhiso, maxaan ku idhahdaa, kaabayaashii iyo infrastructure-kii uu ku shaqaynayey hannaankeenna maaliyadda guud oo SFMIS ku uu lafdhabar u ahaa, oo ka farcamay xeerkii guud ee PFM-ka iyo regulationskiisii kala duwanaa isaga ka dhashay, oo ugu dambeeyey xeerka hadda 2 usbuuc ka hor golaha wasiiradu ansixiyeen, oo saldhig iyo faahfaahin iyo tilmaan iyo tusaaleba u ah sida loo dhaqan gelinayo casriyeynta hannaanka kharash bixinta ee dalka. Waxaan filayaa danabayn aad bay ugu kooban tahay macna ahaan markaynu ka hadlayno shaqada hadda digitalizationka. Waxaan filayaa laakiin wax kaloo ku habboon baynu weyno, waa ta ugu habboon ugu dhow. Laakiin danabayntu xagga waxay naga soo gashay markii hore electricity-ga iyo cilmigii markii iskuullada la dhigan jiray la odhan jiray danabaynta ama isjiidadka awoodaha. Digitalizationku laakiin waa ka ballaadhan yahay, aad buu uga ballaadhan yahay. Marka hanaankaas technologyga laga faa'iidaysanayo ee casriyeeyey hanaankeenii kharash bixinta ee dalka soo dhammaystiray. Awal hore tallaabooyin hore oo kuwan runtii ka horreeyay baa jiray, oo PFM-ku dee scopekiisu waa ballaadhan yahay, kharash bixin kaliya waa ka ballaadhan yahay. Dejinta miisaaniyadda qayb ka ah, fulinta miisaaniyadda oo ay soo gelayaan, maxaan ku idhahdaa, maamulidda kontaraagyada iyo procurementkii iyo wixii oo dhan baa iyana soo gelaya, payment processeskii iyo kharash bixintii iyo cash managementkii ayaa ku jira. Waxaa iyana ku jirta oo runtii dee qayb weyn ah resource mobilizationki iyo dakhliga sidii loo maareynayay. Intaba wasaaradda maaliyaddu iyo guud ahaan dowladdu shaqo badan bay ka qabatay. Marka geediga maanta aynu soo afmeernay wuxuu ka mid yahay hayaan ballaadhan oo dowladdu ku jirto oo dhanka teknolojiyadda loo guurayo. Barnaamijkeennii dowladdu daha furtay, xukuumadda dan qaran, ee loo yaqaanay qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP, afar tiiroo waaweyn buu lahaa. Afarta tiiroo waaweyn waxa weheliyey wax loo bixiyey enablers, oo kuwaas inay hirgalaan lafdhabar u ah. Waxaa ka mid ah enablerskaas waxaa loo yaqaano digital governance, in dowladnimada oo dhan la casriyeeyo oo la danabeeyo oo la digitalize gareeyo oo la Tiknolojiyadeeyo. Marka annagoo taa ka duulayna, runtii qorshaha ballaadhan ee la rabo in hay-adaha maaliyadda iyo shaqadooda lagu casriyeeyaa meel fiican buu marayaa. Waxa iyana socota oo shaqo fiican laga qabtay oo ogtay inaanu casriyeynay cashuuraha wadamarista, oo marka la yidhaahdo runtii waxbaa la casriyeynaya ama system baa la abuuraya, dadku systemka keliya eegayaan iyo infrastructureka la abuuray, lakin shaqada ka culus waxa weeye in xog la helo, data la helo. Inaad systemkaa samaysaa waxay u baahan tahay inaad diiwaan geliso wax alla waxa gaari magaalada jooga, gaariga chassis numberkiisa systemka geliso, darawalkiisa, laysankiisa, maxaa la yidhaahdaa, qof kale oo shaqo culusa. Runtii maalinta hanaankaa bilaabaynay hal gaari nooma diiwaan gashanayn oo dalka jooga. Si iska cashwaa'i iyo cashuurta loo eriyan jiray dadka, gawaarida waddada lagu joojin jiray, la hubin jiray inuu cashuur bixiyey iyo in kale. Laakiin maanta systemkaas app qofka mobilkiisa ku jiraad ka arkaysaa inuu cashuurta bixiyey inaanu bixin. Haddaanu bixinna uma baahna inuu xafiis tage, halkaa isagoo toogaan lagu qabtay buu intuu afar nambar garaaco toos u diraya, khasnada toos u tegaysa. Waxaa kaloo soo wadnaa hadda oo maalin dhow iyadana aan usbuucan gudaheeda daa furayno oo systemkaa la rabay lagu xidho kamaradaha magaalada ku yaallaa waxay qaban doonaan gaariga aan cashuurta bixinin, oo labada system baan isku xidhayna. Gaari checkpoint ka gudbi kara oon cashuur bixin ma jiri doono, kamarad baa la macaamili doonta. Hadda gawaarida systemka noogu jira waa kooban yihiin, ilaa 25,000 oo gaari baa noogu jira oonu register-garaynay, laakiin gawaari lixdameeye kun ka badan baa qiyaas ahaan magaalada inay joogaan aanu ognahay. Marka kuwa aan systemka soo gelinin ma socon doonaan oo ma mari doonaan magaalada. Marka waxaan u sheegayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gaadiidkaas leh intaanay kamaraduhu qabanin inay hadda iska liirgareeyaan. Marka tiknolojiyadda iyo doorkeeda iyo heerka aan runtii ka maraynay tilmaamaysa, hanaankaas waa dhammaystiran yahay, life wuxuu noqonayaa labada saddexda cisho soo socota. Waxaan rajaynaynaa marka la gaadho gabagabada bishan ama dabayaaqada bishan in dhammaan hay-adaha dowladdu ay si buuxda u isticmaali doonaan hanaankan, lagana maarmi doono, lagana gudbi doono in sida la sheegay waraaqo iyo documents wasaaradda maaliyadda la keeno. Waa ku qasbannahay ugu dambayn 30-ka bisha in hay-ad waliba ay hanaankan u guurto. Ma jiri doono cudurdaar ah waxbaa iga maqan iyo waxbaa naga si ah ee dib hana loogu dhigo. Systemkii hore waa isxidhayaa gebi ahaantiiba. Marka dhammaanteed waa inaan u diyaar garownaa, hay-adaha dowladduna ay si deg dega runtii ay isugu diyaariyaan, isuguna qaabeeyaan sidii shaqadaas ay door uga qaadan lahaayeen, ugalana shaqayn lahaayeen xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda guud ahaan, sidii loo hirgelin lahaa waxyaalaha yaryar ee dhiman, ay ka mid tahay inay shahaadooyinkooda loo abuuro loona diyaariyo, dadka eegmanayaasha ee howlahan u qaabilsanna runtii saxiixyada loogu sameeyo.